Inkaa mudane marka xiga duqaytida salaadinta duhubkiyo birta shaalka loo suray dunta boqorku waa sharaf dudubowa duuniyada dadkenayu gaarto gala lama wadaagno waa dhaxal dabeeciya.
Wasaaradda Ganacsiga, Mudane Aadan Diiriye Cigaal, Mudane Nuur. Procedureku yahay, waxaa soo gudbiyey madaxweynaha digreetadoodii uu ku magacaabay, waxaana loo gudbiyey sida caadada ahayd guddiyadii ay khusaynaysay howlaha wasiiradaasi. Guddiyadiina way ka soo baaraan degeen iyagoo eegaya shuruudihii dastuurku uga baahnaa inay buuxiyeen. Waxaan xogayaha guud ka codsanayaa inuu akhriyo digreetooyinkii go'aankii guddiga.
Jamhuuriyadda Somaliland markuu tixgeliyay ahmiyadda weyn ay wasaaraduhu u leeyihiin dalka iyo dhismaha qaranka, markuu ka fiirsaday kartidiisa, aqoontiisa iyo hufnaantiisa shaqo, markuu ku qancay inuu hanan karo xilkan loo magacaabay, wuxuu go'aansaday in Mudane Aadan Diiriye Cigaal laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahad leh. Axmed Maxamed Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka taariikh nololeedkiisii: magacu waa Aadan Diiriye Cigaal, magaca hooyadiina waa Suuban Boos. Wakhtiga uu dhashay waa 1950gii. Wuxuu ku dhashay Laascaanood, wuxuu degan yahay Hargeysa, waa Somalilander. CV-giisu aad buu u badan yahay wasiirka. Education backgroundkiisa markaynu bilowno, 1974 ilaa 1976 wuxuu ka baxay jaamacadda Lafoole, Faculty of Education. 209 201 MS wuxuu ka qaatay jaamacadda Uganda. 1970gii College of Education Afgoye, 3 years teacher training ayuu ku qaatay. Luqadihiisa waxaa uu yaqaano waxaa ka mid ah Englishta oo si fiican uga hadli karo, af Soomaaliga iyo Carabiga. Shaqooyinku soo qabtay: 209 ilaa 2010 wuxuu soo shaqeeyay hay'ad yidhahdo Mercy Corps, Educational Senior Program Officer buu ka ahaa Somaliland iyo Soomaaliyaba. 201 20 201 ilaa 208 wuxuu shaqaynayay hay'adda Save Children. 1992 ilaa 1990, 1992 ilaa 1997na wuxuu shaqaynayay hay'adda ICRC Togdheer. 1980 ilaa 1990giina wuxuu ka soo shaqaynayay shaqooyin kala duwan. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii caafimaadka, warqadiisii dembi la'aanta iyo warqaddii ay ka soo gudbiyeen guddiga dhaqaaluhu oo ay caddeeyeen inuu xilkaa qaban karo. Magacaabid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu arkay qodobka 90aad farqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyey ahmiyadda weyn ee wasaaraduhu leeyihiin dalka iyo dhismaha qaranka, markuu ka fiirsaday kartidiisa iyo aqoontiisa, wuxuu go'aansaday in Mudane Nuur Cismaan Guuleed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda. Nuur Cismaan Guuleed wuxuu dhashay 31kii bishii shanaad 1957. Wuxuu ku dhashay magaalada Saylac. 1965 ilaa 1969 Cabdiqaadir Primary School ayuu ka baxay. 1969 1973 D Jabuuti Intermediate School buu ka baxay. 1973 ilaa 1977na dugsiga sare ayuu ka dhamaystay magaalada Jabuuti. 1977 ilaa 1979na wuxuu ka baxay Jaalasiyaad, jaamacaddii la odhan jiray ee Muqdisho xagga ayuu ka baxay. Xirfaddiisa 202 xildhibaan deegaanka Seelaca buu noqday. 1980 ilaa 2000na wuxuu ahaa businessman buu ahaa. Luqooyinka uu ku hadlo waxaa ka mid ah Soomaali, Faransiis iyo Carabi.
Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii caafimaadka iyo tiisii dambilaanta. Guddida cadaaladduna waxay soo gudbisay inuu xilkaa qaban karo. Wabillahi towfiiq.
Mudanayaasha ogol in loo ansixiyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Mudane Aadan Diiriye Cigaal gacanta ha taageen. Mudanayaasha diiday gacanta ha taageen. Mudanayaasha aamusay gacanta ha taageen. 40 mudane way ogolaadeen, cidimay aamusin, cidina may diidin, guddoomiyuhuna muu codaynin, sidaasuu ku ansaxay Mudane Aadan Diiriye Cigaal. Mudanayaasha ogol in goluhu u ansixiyo xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Mudane Nuur Cismaan Guuleed gacanta ha taageen. Mudanayaasha diiday gacanta ha taageen. Mudanayaasha aamusay gacanta ha taageen. Ogolaaday in loo ansixiyo xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Mudane Nuur Cismaan Guuleed. Cid diiday ma jirto, cid ka aamusay ma jirto, guddoomiyuhu muu codaynin, sidaasuu ku ansaxay Mudane Nuur Cismaan Guuleed. Mudanayaashu way mahadsan yihiin, fadhiguna wuu noo xidhan yahay.